Joogtaan. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa Maariya qaabkay u sameysato suugada gaduudan ama maraqa gaduudan oo lagu cuni karo wax waliba, rooti, jabaati, sabaayad, ay muufo, waxaa haysatid, canjeero subaxdii oo kaleeto. Maasha Allah, maxaan dhahayay, maraqaasaa idin wadaa iyo dooro oo jiir ah. Doorada jiirka eh ma ku dhex karin doono, insha Allahu tacaala, gooni u sameyn doonaa hadduu Allah uu dala karaal noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, waxay igu soo baxdaa kudhe macaan qurux badanaa. Ma sameysto maraqa gaduudan, laakiin marmar ku tuurtaa. Marka ku tuurtana waxaa jeclahay zaaid yaanyan caadi inaan ku kariyo, yaanyo shishiid dhan aan ku karinin, oo zaaid zaaidna yaanyada u kariyo wax badan ilaa ay ka baaba'ayso, insha Allah. Adinkana waxaa rajeynaya inaad saas jeceshihiin. Waa qof aan macaan jecleen, wax macaan noqdo ma jirto, ilaa anuu waqtigu saamixi waayo ma ahane. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidiin. Haddii aad kusoo daashiin qaabka u sameysan jirtan, inaad saan tijaabisiin. Haddii aad hore u kasaysiin, maasha Allah, waxaa idin leeyahay shaqo fiican ha haysiin, waayo duqi waysaan. Marka insha Allahu tacaala, please, waxaa jeclaan lahay haddii aad tijaabisid ama aad ka heshid waxyaabaha soo geliyo, inaa igu soo dirtid ama Instagramka ama Snapchatka, waayo hoosa kusoo qoraa mar walbo, insha Allahu tacaala. Haddaa awoodid, waa aniga farxad iyo dhiirigelin ay tahay waxa aan sameeyay in aad sameysid. Maasha Allah, aada ugu farxaya. Meeshaan waxaan ku haystaa seedana. Seedanaha waxaan u sharaxaya waxay tahay, ani seedana ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho, ma ogi inuu Soomaali yaalo, ma ogi. Dooradan waa taas, dooro caadi waaye. Seedanaha aadan u jeclahay aniga marka khaasatan sameysanayo maraqa hilibka, maraqa doorada, maraqa vegetariska ee micnaha qudaarta bis eh. Waatan ani saliid waxaa jeclahay kow inaan kusoo shiilo tuunta. Saliidda isticmaalayan insha Allahu tacaala waa olive oil, waayo waxaa jeclahay marka wax alaal waxa karsanaya inaan olive oil aan ku isticmaalo, laakiin waxyaabaha aan shiilayo kale saliid caddi ku shiilaa, waayo kuma macaano. Haddana qudaarteena soo jarjartay waa yaanyadii iyo basashii, haddana waa seedanihii. Seedanaha koley Yurubtan waa ku arkay, wadamada Carabta waa ku arkay, laakiin Soomaaliya ma og inuu yaalo, ma aqaani, been ma sheegi kari. Marka insha Allahu tacaala haddaa Soomaaliya joogtid oo yaalo seedana, please iisoo sheeg, ku farxaya. Meeshaan waxaa igu karsan waay ukun iyo lima dhanaan. Lima dhanaanta waa jeclahay zaaid markii wax yar la kariyo, weliba maraqa marka gaduudan aan isticmaala aan cunayo. Tuunta wax yar gaduudinaya, jajab yar tuuna iga darsanta, saliid waa ka saaraya, tuunta waa ku gaduudinaya saliidda. Markay ku gaduudato kadib insha Allahu tacaala waxyaabaheeni kale ku darsan doonaa intuu Allah uu dala karaal noqdo. Markaas ila socod wanaagsan. Mararka qaarkood ani suugada waxaan ku darsadaa karooto, laakiin maanta karooto kuma darin. Weliba karootada intaa soo xoqo, kanjiiska lagu xoqo ku xoqo aa ku darsadaa, laakiin maanta kuma darin. Seedana iyo yaanyo iyo waxay ka kooban tahay bisle basal. Basashana basasha badan aada u jeclahay, waayo suugada dhadhan ay u yeeshaa basasha badan. Marka insha Allahu tacaala idinkan waxaan rajeynaa inaad baroweysiin. Seedanaha waxyaabo badanaa loo isticmaalaa, insha Allah faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha laga helo iyo waxaas oo dhan insha Allah maraa soo sharaxi doonaa. Intaad soo qaato isagoo ceerin waa cuni kartaa, isagoo maxaa la dhahaa maraqa baroodada markaa sameysanaysa waa ku dhex ridan kartaa, lama jarjaro markaas, waa la iskaga dhex ridaa, macnaha caraftiisa iyo dhadhankiisa oo dhan way galayaan. Tuunta saasay usoo gaduudatay, maasha Allah. Saasaa jeclahay oo kabacdina waa ka saaraya, kuma dhex karinayo tuunta, waa dhadhankeeda ma jecli, laakiin carafteeda waa jeclahay. Basashii iyo seedanihii isku soo shiilayaa insha Allahu tacaala. Markay si fiican iskugu soo shiilmaan ay isdhex galaan kabacdi waxaan sameyn doonaa yaanyada ku dari doonaa. Waa kana seedanihii zaaid zaaid yariis usoo jarjaray, waayo uma rabo inaan ka dhex saaro, waxaa rabaa inaan ku baabi'iyo suugada. Wuxuu ku darayaa basashii iyo seedanihii iyo saliidii bis, waa dartaa, wax kale kuma darin. Waa ku dabooli doonaa insha Allahu tacaala, markaas way isdhex gali doonaan. Kadibna yaanyadina ku darsanaya. Marka videoga please dhameysiina ilaa dhammaadka, waa ka faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsantihiin akhyaarta cusub, soo dhawaada asxaabta cusub. Adina haddaa ku cusub tahay oo marka kugu horeysay taa channelkan aa soo booqatay, please subscribe iyo like iyo comment. Commentigan dhiirigelin oo noo yahay. 5 daqiiqo camal oo soo daboolnay videoga waa ordisiiyey, waayo waxaan diiday inuu idinku dheeraado. Iga raali noqda asxaabteeda, hargabaa zaaid zaaid yahay. Waa barbarooniga shiidan iyo maraq digaaga ku daraya. Haddana iyadoo saas hargabkii ahaaya kama jiifan in adinka wax idin faa'iideeyo ama aan idinla wadaago waxyaaba aan sameysanayo. Mar walba waxaa jeclahay inaa dartiina wax walba u sameeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadcelintiina meeshan kuma soo koobi karo. Maraq digaaga oo farduurada bis ah ama vegetarian kasaysid bis ah waa ku dari. Waxaa laga sameeyey qudaar bis maraq digaagaaseti. Meel kastuu yaalaa, laakiin ani dukaanka Soomaalida kasoo gatay, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaa ku dari doonaa yaanyada, kabacdina waa dabooli doonaa insha Allah. Wax yar markay joogto haddana waxaa ku dari doonaa biyo yar. Marka ko laakiin biyo ma ku daraay, waayo yaanyada iyadaaba biyo leh, ilaa ay biyaheeda ka korsanayso waa dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna inta dabka ay sii saaran tahay dooradan ayaan sii hagaajisan doonaa hadduu Allah wadala karaal noqdo. Waa kana dabka waxaa soo saartay birtaawo. Birtaawada waxaa kusoo shubay saliid cadey, waayo doorada waxaa rabaa inaan shiilo. Doorada waxaa soo mariyey maraq digaag, tuunta shiidan iyo olive oil isku soo mariyey, wax kale ma soo marinin. Saliid yar ku jirta birtaawada kale waa ujeediin, saliid badan kuma shiilaayo. Marka insha Allahu tacaala ani saliid badan marka lagu shiilo ma jecli, waayo loola bogay kaa qabanaysaa. Wadama qabobna waa joognaa, saliid badan ma fiicna iyo sokorta badan. Intaa awoodid oo iska yareyn kartid isku day inaa iska yareysid. Ani waa jeclahay macmacaan inaan sameeyo, weliba aan cuno. Intaa dhanaan kari lahaa waxaan ka jeclahay macaan inaan sameeyo, laakiin waa cunaa, laakiin ma iska badi, been ma fiicno. Marka adinkana kana ku darsanaa wax yar wuu carfinayaa. Markaasaa magaciisa wuu carfinayaa. Marka waa jeclahay ani inaan ku darsado. Suugadii wax yar walaaqanayaa, waa inay hoos igaaga dhigtaa diidayaa inta saliidiisa kululaanayso insha Allah. Videogiisa dhanba orod orodaa ka dhigay, waayo waxaa rabay inaa wax fahantiin, waqtigana uusan idinku dheeraanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax walba inaad tartiib tartiib u fahantiin, waayo maada ani ma jarjarin videoga, waa sidiisii, laakiin waqtiga la ordisiiyey. Meeshaan way ii bislaatay iyo ukunteeni iyo lima dhalaanteeni waa ka damsaday, maasha Allah. Haddana doorada kusoo. Maasha Allah, asxaabteeda quruxda badan, waa kaasaa marka sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo qurux. Ukuntii waa kusoo dhex dartay kabsar caleenteeni, maasha Allah. Weli dabku saaran, laakiin dabka waa ka damiya. Dartaana saxankeeni ayaan soo saaran doonaa. Waa kana saxankii soo saaranay, maasha Allah, qurux, macaanka, dhadhanka, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa asxaabi inaad isweydiinaysa yaanyada gaduud zaaid ma ahan, maxaa gaduud iyo suugada? Okay, waxaa jira color aan samaystay, sacfraan ma ahan, anaa samaystay gacanteeda, maasha Allah, natural color ee waaye. Waa ku darsadaa markaa suugooyinka noocaan sameysanayo kaleetood.
Insha Allahu tacaala kalarkaasna waxaan jeclaa waa idin soo gelin doonaa hadduu kan iyaala iga dhamaado insha Allah. Intaasna kaftan waa isagoo iyaala xitaa insha Allah waa idin soo gelin doonaa, waa idin soo duubi doonaa. Waayo wax walba waa ani aan isticmaalo kasaayo inaan idin faa'iideeyo waa jeclahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteed quruxda badan. Intaasna kaftanay aheeday suugasaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Lima dhanaanta saaran waa lima dhanaan caadiya, laakiin ani lima dhanaanta karsana jeclahay inaan ku cuno suugada noocaan oo gaduudan. Maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan, daawasho wacan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin mar walba saa iila socotiin iyo waqtigiina quruxda badan iyo sidaa iila joogtaan. Videogan videoga kale inaan.